Sidaynu ognahay dee tamartu waa laga soo hadlay, xildhibaano badanna way ka soo hadleen. Muhiimadda inoogu fadhidaana aad iyo aad ayay uga duwan tahay dhammaan wax waloo kastaba. Maanta noloshan aynu arkaynaa waxay ku socotaa waa tamar, shidaalkaasaa ka mid ah oo maanta hadduu dee $1 ku kordho noloshoo dhan wada qaaliyoobayso. Wax waloo kastaana isagay ku xidhan yihiin noloshan dambe casriga ah. Bal markaa arrinkaas in de si dhiibi aanu eegay maanta noqonaysaa. Haddana xagga leerhka kusoo noqonay, waxaa jira xeer aynu ansixinnay. Xeerkaas wuxuu helay maalgelin caalami ah oo shirkadahan leerhka isu tegay inta badan la siiyey, taasoo laga saaciiday in qaybtan solar systemka lagu maalgeliyo oo ay maalintii shidaan, habeenkiina ay shidaalka isticmaalaan, sidaa xildhibaanka iga horreeya sheegay, isagoo aanay hayn kaydayaashii. Haddana sidii la doonayey qiimuhu umuu wada jabin. Bal markaa lacagtii maalgelinta ayay heleen ee solar systemka loogu rakibay iyo sababtan uu leerhku weli dee sidii la doonayo u wada degi laayahay, bal in mar loo yeedho oo la waraysto, iyadoo lala eegayo xaaladaha iyo duruufaha jira, iyadoo maantana ogna tamartuuna dunida tahay waxyaabaha ugu qaalisan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan soo jeedinayaa dhibaatooyinkan imika xildhibaanada qaarna way taataabteena jira. Waxaa ka mid ah waa leydhkan xadhkiisa. Magaalada waxaad arkaysaa meel ama xadhig ama bir yar oo ilaa 30 40 xadhig wax ka badan isdul marayaan. 40-kaa xadhig ee isdul marayaa qaar baa hoolmay, qaar baa soo dhacay, qaar baan laga yaabaaba inaan dabka sidii loogu talagalay dee ahayn ilaalintoodu, oo inta beri hore lagu xidhay dacdceeddaasna waxa yeeshay aan dibna looga daba tegin. Leydharkaas waxay sababaan marka roobabku yimaadaan dhimasho ay ku keenaan dadka bini'aadanka ah. Markaa bal in kambaniyadii leydhka iyaga laftigooda laga daba tago, la war maxaa intiin ka qorshaa xadhkahan meel walba suran, oo weliba anigu soo jeedinayo dee xadhkahan aan ammaanka ahayn meel walba dul suran dhowr dhibaatay keenaysaa. Mid waa foolxumo ay magaaladii ku hayso oo noqday wax aan dee ibni aadamku indhihiisu qaban kara haynin, 30 xadhig oo meel ka wada laalaada. Iyo talabaad mid ka khatarsan oo aan nafi bini aadamka ay galaafanayso. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in bal iyaga laftigoodu qoladiisoodu barigii waxay samaysay waddanka iyadaa qoday, dhulka hoosena waxay marisay tuubooyin waaweyn. Markaa bal in tuubooyinka lala sheergareeyo oo xadhkahooda ay dhulka hoose mariyaan, si iyaguna ay uga nabad galaan maalmalba magtan iyo dhiiggan ay bixinayaan, dadkuna ay u helaan ammaan ay kaga badbaadaan. Bal arrinkaa in la galo ka guddi dhaqaal ahaan aanu gallo oon idhaahno war haddii aanay dee taa la geli karayna inay iyagu sameeyaan. Maanta waxaa la marayaa waqti ay faa'iido badan sameeyaan. Faa'iidadana dee waxa loo samaynaya waxa weeyaan marka kambanigu yar yahay, markuu weynaado waa kala gaar. Maanta way midoobeen sidaynu ognahay. Markaa dee waa in marka ugu horreeya laga fikiraa ammaanka ama in la seefgareeyo nafaha dadka bini'aadanka ah, oo aanay noqonin dee naftu waxa ugu jaban ee la eego ee laakiin waxa ugu fiican ay eegaan nimankaasu aanay noqonin faa'iidada. Marka ama inay kaa la kaashadaan oo ay dee qayb u celiyaan lacagtii ka gashay, ama dee lagu dhexdhexaadiyeen iyaguba mid ay sameeyaan si ay dadka nafooda mar walba u badbaadaan. Taasuna waa qodob. Qodobka kale ee meesha aan doonaya inaan ku hadallo waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanku waxay samaysay dadaal aad u badan oo dhinacan ah samgaasta. Dadkeennina waxaad mooddaa imika inay la soo qabsanayaan samgaasta, faamiliyaduna xoog ay u isticmaalaan. Waxaana aad loo dhimay cashuurtii samgaasta, iyadoo taasoo ay badbaadinayso deegaankii oo dhuxushii xoog ahayd ee dhulka laga soo jaraayey, iyadoo inaguna dhulka Somaliland inteeda badanba in geedka galoolka la odhan jiray uu beri hore dabargo'ay. Sababaha dabargooyana ay ka mid tahay magaalooyin ka fiday iyo dadkiiyo baahidii ay u qabeen dhuxusha ay ka badatay intii hore. Marka siday noo sheegeen wasaaradda deegaanku waxay dhimeen cashuurtii, laakiin waxaan leenahay weli kuma filla. Xitaa haddii ay u baahato waa in la kaabaa oo iyaga wax la siiyaa si ay u sii jabto mar walba samgaasta ay isticmaalayaan dadku, si looga maarmo dhuxusha iyo waxyaabaha kale oo dhan. Intaas waxaan usoo jeedinaya iyadana wasaaradda deegaankaan leeyahay sii kordhiya dadaalkiina mar walba. Qolooyinkana waxaan leeyahay bal qolooyinka special leerka ha loo yeero si aynu xal uga gaadhno. Waqti roobaadna waa lagu jiraaye xadhkaha aad moodo dee flower magaalada korkeeda lagu sharaxay ee dhibaatada ugu badan ku haya. Qodob kaloon xusuustay isagana waxa weeyaan in dadka inta badan marka leer ay guryaha ugu jiraan, leerarku marka doonaan siday doonaan bay marna waa la baktiya, marna waa la shidaa. Dabeete dadka masaakiinta shacabka waqtiyada qaar waxay kaga guta qalab qaaliya, ka mid yihiin talaagadaha, tiifiyada, kombiyuutarada iyo agab ay isticmaalayaan. Mas-uuliyaddaana dee waxaa la kambanigii leerhka ee siduu doono yeelay ama dee leerhkiisaa sugi waayey. Bal taana in lagala hadlo oo lagu dhahdo dee waa inay dadka shacabka alan waa qofku wuxuu bixinayaa lacag.
Lacagtiisina wuxuu dee ku bixinayaa inuu helo laydh. Laydhka hadduu dhibaato keeno, dee dhibaatadiina iyagu ay bixiyaan bay noqonaysaa. Qodobkaana in lagala hadlaa muhiima oo dadku ay alaabtooda u noqoto safe, waayo qofkan lacag baa ka soo gashay, boqolaal dollar ama kumanaan dollarna waa laga soo siiyey. Dena si yaro easy intay ku gubtaan, welibana jid iyo dowtoona la marin waayo maaha. Taana waan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.